Ma noo yar taaban karta?
Ha.
Waana Soomaali weyn buu aaminsan yahay ku dhade, waana nin Soomaali weyn.
Soomaali baa tahay de, Soomaali baa tahay. Ninba de bulshada wax kusoo kordhinaya waa Soomaali.
Waan odhan karayaayo, waxaan u odhanayaa inay saa noqoto kuwii aaminsanaa ee shaqaynayay baa Soomaali weyn lagu cunay. Marka wuu ku khasban yahay inuu ilaaliyo. Ma ammaan gelinayso Soomaali weyn baan aaminsanahay. Waa nin Isaaqoo dhiiggiisaa lagu dilaya. Marka ma aha inuu aamino iyo inuu joogo iyo in la yaqaano iyo inuu macruuf yahay iyo in laga ma aha taa. Waa inuu mar walba ka shaqeeyo.
Oo kii Habar Jeclo maxaa loo dili waayey?
Sug, sug.
Mar walba
Cabdixakiin oo sug. Isaaqa waxaa noo sharaxaya intay joogaan Garowe iyo Puntland. Samafalaa noo sharaxaya.
Mar walba Mar walba inuu shaqeeyo, mar walba
Samafaloo sii daa. Isaaq ma la isku dilaa?
Waaye waaye Aan u jawaabo ninkan.
inuu taa ka fakero way fiican tahay.
Dee hortaan waxaan u arkayaa in walaalkay uu yahay dee nin aan aqoontiisu wallaahi aada u gaaban tahay. Waan ka naxay inuu sidaa u hadlo isagoo le weliba Laascaanood baan guryo ku leeyahay. Horta waa ayaan darro wallahi, ana asafid wallahi faqeemo je désolé buu odhan jiray dee ninkii odaygaa Faransiiska. Warniyo, waxaan doonayaa inaan kuu tilmaamo. Anigu hadda aan kula hadlayo waxaan ku tusi karaa halkaan deganahay oo ah Peace and Love. Wallaahi alcadiim, iyada oo aniga aan magaalada u dhaadhaco, dadku meel walba samafalow soo dhawow, waxaan kuri meel walba ay walaaladay joogaan, ka ina inaan Hargeysa joogo iyo Burco iyo Berbera, ayaa haddana waxaan dareemayaa in meel walba uu Isaaqi waan u qaadan waayay markii hore. Isaaq miyaad magaalada degan? Haa. Madaarka haddaan been sheegay ha igu qabtaan niman inamada reer Puntland ee qolka way ku jiraan baa laga yaabaa qaarkood ama dhalinyarada hablahaba. Inan baa jira madaarka Ha, inan baa jiray madaarka ka shaqayn jiray 16 sano oo Isaaqa ma sheegay ciddu ka yahay, Isaaqun baan odhanaya.
Ama hoos bay kaa daawanayaan.
Inankii wuu dhintay, dar Ilaahay buu u dhintay. Yaa lagu bedelay? Walaalkiibaa hadda ayaa madaarkii jooga. Hadda waa walaalkii ayaa lagu bedelay. Halkan geerashiyay ku leeyihiin, halkan way degan yihiin. War waxaa la yaabayba, iska daa Garxajis iyo Habar Jeclo, iska daa Sacad Muusii baan iyagoo meheradle ku arkaa. Hadda waa Sacad Muusii galbeed ka yimi, waan la yaabay. Midda labaad, meeshani waaba internationalba, Digil iyo Midhiflii baa jooga, Raxaweyntii baa joogta. Bal adigu Yaman ka waran, Suuriyiin ilkaha saaraya ka waran, Yamantii ka waran.
Ma qof Isaaqnimo lagu dilayaa jooga? Isaaqnimo qof lagu dilay?
Maya, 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 horta taa waa taa.
Shay aanu nahay u sheeg.
Gob maahee walaalo.
Qof Isaaqnimo lagu dilay miyaa jooga?
I dhagayso. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, iminka iyaga Isaaqa inta yaree la joogtaa sharaf kulama joogaan. Waxay leeyihiin hartigii weli waa naga mid bay ku haystaan oo inay yani daday gumaystaan bay u yaqaanaan, slave bay u yaqaanaan. Laakiin dadka halkan joogaa waa dad laabta ka xora oo goba oo walaal sharaf leh oon cidi hantidooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda midna taabanayn. Marka waxaan leeyahay walaalkay, walaal, talabaadee aniga laygu soo dhaweynaya waa maxay? Waxa ay Khaatumo aaminsan tahay ee Puntland aaminsan tahay waa Soomaalinimo ee dee iyo calankaa buluugee weyn ee Soomaaliyadaan wada haysano. Aniguna walaal intaasaan aaminsanahay. Marka ogow, anigu horta nin bilaa ehela ma yihi. Anigu walaaladay waa Khaatumo State, waa Awdal State, waa Ciise State, waa waxaan ku yidhi Puntland, waa everywhere Soomaaliya ah oo dhan baa walaalahaya. Markaa ninkaagan Isaaqa sheegsheegayow, waxaa la yidhi hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. In Habar Jeclaa baa tahay. Markii Muuse halkan uu ku fashilmay, idinku ayuu ninkaa in adeerkaya Sacad Muuse idin hubeeyey oo uu idinku guuray, isagoo wasiirka arrimaha guduhu uu yahay nin Habar Jeclaa oo jaahil oon waxba garanayn, oo uu Salebaan Gaalguurtidii haysto, oo uu joogo ka la yidhaahdo Cali Mareexaan ee wasiirkii, oo uu idiin joogo ka kale Xinif la yidhaahdo ee dib u dejintu. Intaas oo wasiir idinkoo leh ayuu inankaa ina Sacad Muuse idinku guuruu yidhi darbi Isaaq baa tiin. Maydaan istaagine, Buuqdharkayn ayaad weerar ka qaadeenoo waad gabgablayseen. Maalin cad baa Buuqdharkayn iyo Saliidarkayn ba laydinka qabsaday. Sideed tagnika iyo 40 inana waa laydinka qabtay. Mar labaad haddaad Muuse markaad ku noqoteen aad tirahdeen technical siina, wuxuu yidhi no, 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 in adeerkay baa yidhi Nuux Taani baa yidhi oo Habar Jeclay horaad waa degdegaysaan adeer. Inanka Muuse Biixiyan adeerka nahay mu odhan hubsi. Haddaba adigii baaba taadii walaal la yaaba ninkaagan Habar Jecloowe. Ninbaa waxaa la yidhi aabbihii ayaa u yimi isagoo nolol adag ku nool. Aabbihii buu martigeliyey. Aabbihii baa maalintii dambena Aabbihii oo nool haddana u yeedho, yidhi, warkaale inankaygii baa dhergee. Masale Carabi ahayd oo wuxuu yidhi, ana khaatiyaan min abi wa abi jaaba abuuk. Anuu aabbahay la ildaran buu aabbahayna aabbihii keenay. Adigiibaa walaal liita oo maanta waa kaasoo garan waayey garaadadii sabab aad ula heshiiso aad deegaanka wada lahaydeen oo magaaladaadii Burceed jeexa ku lahayd ma wada lihide, Garxajis iyo Habar walbaa kula leh. Maanta aanad xor u ahayn oo dukaanadaada xidhmeen oo meel walba aad ka baaba'dood ka hoogtay. Intaad dadkan garaadadee tashaday iyo gobtan Daarood ee wada calamada sidata ee ilaa Etoobiya ilaa NFD haysata aad u bu'ayso, waarniyo taada ka tashaniyo, anigana ha ii dardaar warine. Hawadayda ka bax saaxiib, nin Soomaaliyaana ilaan dheere bannaan degay.
Waayahay, inaad horta waan kugu soo dhaweynayaa. Anigu waxba kaa odhan maayo inta aad tiriyo xaaladda lagu jiraan qiimeynayaa, laakiin anigu haddaad igu eedaynayso dhul waadan i garanaynin. Qofku markuu ku garanayo ayuu ku eedeeyaa dadka qaar. War aniga jeexaygaa Dhulbaahantaa, anaa Dhulbaahantaa. Dhulbaahanta iyo waxa meesha ka dhexeeya, dadka ka dhexeeyana, wax qof iyo laba lagu miisaama maaha. Taariikhduna maaha mid maalin dhacday, waa ummad qaran weeyaan. Qarankana qof iyo laba laguma qiimeeyo. Aqoontaada iyo garaadkaagu yaysan ku siinin. Even xitaa markaad isleedahay hadal qaybta macquulkaa ka eg. Waxba colaad lama shido, waxba fidna lagama shaqeeyo, cidna cid laguma xaqo. Waxaa la yidhi ninka hooyadii ka guuray habaryartii hadka uga jiido. Marka anigu waxaan ku leeyahay oo qura, wareerahan isma garanaysaa aniga, laakiin waa dadkaygii, xumaanna uma qabo, waxaan wanaag ahayn uma hayo. Hadday noqonayaan ummadda Soomaaliyeed kuwa u talinayana madaxay ii saaran yihiin, laakiin adigu mar walba bal ammaankaa ka shaqeeyo, adigu af hays afqaadin, adigu un hays afqaadin. Waad dheeraynaysaa, waan ku arkaaye. War bal cagaha dhigo, hays afqaadin. Waxba Isaaq kaama gelin. Isaaq waa walaalo uuna waxba iskama yaqaanaan. Ma taqaanid Habar Jeclo, waxa Habar Jeclo ee Dhulbahanta ka dhexeeya ma taqaanid, colaadooda iyo nabadooda ma taqaanid. Wanaag bay ku wada nool yihiin, balaayana ha saadinin. Annagu sharaf baanu ku wada noolnahay.
Xadkeennu Caabiyow, xadkeennu ma oogba? Maya, xadkeennu, Caabiyow, ma oogba? Cabdixakiin aamo, Caabiyow, xadkeennu ma oogba iyo
Maya, waa Burco bartankeeda. Maya, waa Burco bartankeeda. Ummad
Maya, caddee, caddee xadka qaranka Somaliland iyo maranku ma halkan Yoocada mise waxa weeye og xadka Isaaqu?
Ma waxaad rabtaa taariikhaha? Ma waxaad rabtaa siyaasadaha? Teebaad ka rabtaa? Ila mid walba xuduud bay leedahay.
War aniga aakhiro ha iga sheekayniyo filin Ingiriis baana siiyey. Now xadka Isaaqu waa halkii?
Waa Yoocada.
Ya, anugu mar dambe kula hadli maayo.
Adiga waxaad iga codsanayso ha ka baqin. Anigu kaadi weydiisay baan kaaga jawaabay, waana aqoontayda. Laakiin ma shaqaynayaa? Ma macquul ma tahay? Maxaa xal? Waxyaalo badan baa ka horeeya. Marka ha degdegin adigu.
Maxaan kaa weydiiyaaba dee dad baad garaadadii oo kula saaran qalasyadii oo dhangad kugu geeye og oo buqdharkayn iyo saliiddharkaynba xoog kaaga qabsaday ayaad leedahay dhulkoodii sheeganaysaa.
Dhangadoodu gobonimay anigaas hadday igu dhacdo tahay, dhangadoodu markay igu dhacdo gobonimaan dareemaya. Dhangadoodu markay igu dhacdo gobonimaan dareemaya. Waa waxay yihiin baan garanayaa.
Kiisa banaanka usoo saarteen.
Garanayn baad ka hadlaysaa. Aniga waa ehelkaygii, waa dhiiggaygi, waxaan doonaysa inaad igala hadasho. Gobonimaan u arkaa dhangadooda.
Been baad shubaysaa, been baad shubaysaa, been. Hadduu ehelkaaga iyo umabaad quudheen oo dhulkooda kumaad qabsateen, iyagu Burco miyay kugu haystaan daantaad ka degteed bariga Burco? Waa maya, waa gob. Markay kaa xoog roonaadeen, markay kaa xoog roonaadeen, sigayso, markay kaa xoog roonaadeen iyagoo gubi kara ilaa bariga Burcaad degtay, Habar Jecla haddaa tiin oo tegnika haysta, ayay garaadada yidhahdeen halkaa ha dhaafina og bal gobi waa kuwa.
War iyagaa
Adna dhulkoodii baad caduun adoo weliba nin weyna oo da'daasa maanta qayrkaa golaha gurtida ku jiro ayaa dad dhulkoodii sheeganaysaa. Maxaan kaala hadlaa markaa?
Iyo dadka gobonimadooda ha ku kala gafin. Taariikhuna waa taariikh. Kama lihi Burco, igama laha Laascaanood, igama laha Dhulbahantanimadaana iga lahayn. Anaa Dhulbahanta ah, adigu anaana Isaaqa.
UK.
Okay, sama samsama inaad muur galbal.
Sacad Muusaa tahay.
Okay, samafalow, su'aal baa ku weydiinaya.
Adigu nin Sacad Muusaa tahay. Meesha aad rabto wanaag ugu noolo.
Caabiyo, su'aal baa ku Caabiyo, su'aal baa ku weydiinaya. Nin Habar Jeclaa baa tahay. Dhulbaanta waxaa la wadaagtaa deegaan, xoolo iyo cid walba, wax walba isu jirin, xidid, xoolo, Jaar, deris, guryihiina iskala.
Dhalashaan la wadaagaa, dhiig baan la wadaagaa, dhiig baan la wadaagaa.
Soomaali oo dhan dee dhiig waa jaar iyo xidid iyo qaraabo iyo deris iyo ehel iyo way isku tihiin. Soomaali oo dhan baa isaga dhowdihiin. Maxaad u diideen inaad nabadda qaadataan?
Ma inaan Dhulbaanto ku biiraa? Maxaad xaggaan ku diiday? Golahan ku diiday aan ka kacay, bal sheeg.
Maya, faamiliga Habar Jeclo oo dhan baa ka hadla. Adigu shakhsi baa ka tahay, waa run, laakiin faamiligaasaan ka hadlaya. Waad matali kartaa reerkiina.
Taladaas meel ay soo lasoo dhigay oo golo ahoo wax lagu diiday, adigu miyaad aragtay tala golo ahoo inta lasoo dhigay cidi wax ku diiday? Miyaad aragtay?
Haa, shalay shalay shalay
Ah.
UK
shalay taa lasoo dhigay.
Samsamay, muur gal please.
Inaad sug sug, shalay baa lasoo dhigay. Odayaal baa jiray Habar Jeclo, saddex nin oo niyoo gob ahaa oo hadlay doraato tii ka horreysay oo yidhi: "War annagu waxaan ku jiri mayno."
Noqdeen.
Isug, isug, isugde. Waxay yidhahdeen: "War waxaan yeeli mayne waxaan
Xaarayay imika inaad
Caabiya sug balaa
Balaamu dee nin weyn baa tahay, xaarkii waxa naga daayo, dee nin weyn baa tahay. Saddexdaa oday waa la wada dhegaystay. Waxay yidhahdeen: "War sidan ku jiri mayne, Burco way xidhantay oo maanta waa dadkii baktigaa xalaalo ah. Adeer, Dhulbahante nabad baanu la qaadanaynaa." Arrintii baa markiiba Muuse fartu ugu yeedhay ina Kaahin iyo gruubkii Muuse uu dee gacanta ku haysto, dee isagaa iska xukuma. Wuxuu yidhi: "Deg deg salaadiin kale ha ku dhawaaqaan inaan Dhulbahante nabad lala qaadan oo waxa weeye xabadi naga dhaxayso." Salaadiin cusub oonan qaarkood aragba ayaa waa kii Yaasiniin dhaxalay soo dhigay, ayaaba kuleh: "Anagu Dhulbahante xabad baa naga dhaxaysa, adeer, waxba waxa weeye weligayo waabay qayliyaanba." Marka caqliga anigu waan yaabanay caqliga sidane. Goormaad inantaa su-aasheedii ku noqo, nabad diyaar mautiin haddaad Habar Jeclatiin, idinkoon qaran iyo maran iyo kirtoon ahayn? Waar Habar Jecloy bay mar walba garaadadii leeyihiin. Habar Jecloy, hadday xabadi halkiinaa ka soo dhacdo, wallaahi ilaa Burcaan soconaynaaye. Nimankan ma ka dawbaxaysaan idinkoo Habar Jeclaah oo ma la heshiinaysaan oo nabad ma qaadanaysaan?
Habar Jeclo waa Dhulbahante, Dhulbahantana waa Habar Jeclo. Laakiin adigu Muusena xaggaa inuu dab ka shido, adna inaad wareegto xaggaa dab ka shido, ma munaafaqad ba idinka? Adna inaad wareegto dawarsi ku dhaqaaqdo, isaguna xagga inuu dab ka shido.
War annaga hana dhaxal wareejinin, nagu dhaxal wareejiye.
Abaay, muur gal ku deji qofka la wada ay ku soco.
Dejin baa tahay adigu. Bal ismiisaamo.
Inan inantaa inantaa baladay inantaa sii dhowr jeer bay tiri hadal UK inantaa.
Waxaad ka sharkaad ka sheekeynaysa sharka aad ka sheekaynaysana waa dhiiggaaga, waa Habar Awal.
Ah, inanta hadalka inay sugto wey.
Ma garatay? Adigiina xagganaad munaafaqad ka wadaa, adigii xaggii kalena xaggana munaafaqad ka wadaa, ummad kalena waad war idinkaa ummadda laga doonaya in laydinka qabtee. Adna dawarsigan iyo wareegan aad la wareegaysa fadhiiso, amnigaaga ka shaqee, carabkaaga xidho, yaan lagu bireen sidii qaar loo bireeyey. Afkaaga hayso.
Maya dee Caabiya, waxaad ninkan ninkan leedahay waxbaa lagu biraynaya, u fasir bal adigu Oo caddee.
Tolkaaga ku joogjoogsanaysa, adigu afkaaga afkaaga xidho. Adaan amnigaaga ka shaqaynaya anigu, adigu afkaaga xidho.
Maxaad uga jeedaa afkaaga xidho?
Ma waxaan anigu ogeyn baad og tahay? Ma sug sug sug, farsamo falow. Ma waxaan anigu ogeyn baad, Caabiya, og tahay?
Runtii, ma Waxaan ogahay anigu qof Ninkan waa nin Habar Awal oo indhala, ninkan waa nin reer galbeed oo indhala, anan reer barya baan ho.
Maxaad og tahay? Which who is maxaa og tahay?
Waxaan garanayaa bari waxa yaallay, siduu u hadlay, inaan waxaan ka shaqaynin. Marka inuu midida isagoo gacantiisa ku wataan u arkaa, marka inuu afkiisa haysta ayaa u roono uu dadka haddii lasoo dhaweeyo uu soorihiisa cuno.
Marka Daarood Daarood waxaad u taqaanaa dad cun, dad cuna oo dadka qashaad u taqaanaa oo duliya, soo maaha?
Maya, maya, ma aqaanee. Inaan adigoo kale inay iska kaa qabtaan baan arkayaa, inay iska kaa qabtaan baan garanaya. Waayo Daarood dad bay isgaranayaan, isxigaan, isfahmayaan, laakiin mid yaroo iska ordayo basaaso meelaha Adeer, kuma fiicna.
Ma jeclayn. Maan jeclayn.
Kuma fiicna.
Maan jeclayn inaan qanciyo ninkaa, manaan jeclayn inaan kamarad furo. Halkaa iga daawo hadda, halkaa eegsaan u raaxaysanayo. Laa ilaaha ila Allah, lajan bilajan i daawo, hudheelkaan ku jiray casrigaa daawo, daawo. Ilaah baan kugu dhaariyey, ilaahaan kugu dhaariyey, daawo.
Kaata.
Daawo, miskiin yaa dalas baa tahay. Telefoonku halkan buu yaalla, ilaah baa igu waa kan, telefoonku bartan buu yaalla. 100 nooc jalis yar haddaan garaaco, waxaan ku yidhi dadkaasaa la noolay, gobtaasaan la joogaa. In adeerow gunbaa tihiine, gunnimada halkiina la fadhiya, dadkan gobta ama gaaraysaan. Ilaahay baa inkaa yuqayiru qowmu xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoomna ma qayro ilaa ay lafahooda qayraan. Maanta reerka lagu yidhahdo reer Sheekh Isxaaq qayrkoodii qayrkood bay ka hadhaan.
Dadagoo soo qabaa leedahay mutireedkeeda ku jirta ku soo.
Eeg, maanta ummadii oo dhan waxay leeyihin ma Isaaq baa tahay? Waa lanaga wada Soomaaliya oo dhan baa le inkaara idinku dhacday. Aynu ka soo noqono iminka nin 80 jira baa tahay.
Iska soo dawarso.
Oo dhegeyso.
Meelahaaga.